Dagaal baa Shabaab lagula jiraa. Annaga waana dhibaysaa, aqbalayno ama mana yeelayno in qof Soomaaliyeed uu macno darro ku dhinto. Mar walba oo dhibdhacana waan ka hadalnaa. Haddaadan hore u maqli jirinna, waxaan rajaynayaa inaad maqashid hadda kadib, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma yeelayno inuu dad Soomaaliyeed intay meel ku dhintaan aan indhaha ka qabsanno. Waxa aan u shaqeyno waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad niyadaada ku qaboojisatid. Waxa aan u soconno waxay tahay waa inaan ciidan dhisno. Waa inaan ka fikirnaa sideeba uga faa'iidaysan karnaa mustaqbalka. Iyo dowladdu waxay ka wada hadlaynaa ama aan rabnaa inaan ogaano khibradda uu leeyahay, waxa uu soo maray, xaaladda ay ku sugan yihiin qoladii uu ka soo baxay ama meesha ay taagan yihiin, arrimaha amniga sidee buu soo dowladda Soomaaliya gacan mustaqbal kuwa siin karaa. Dowladdu waliba waajib ku ah inay eegto fursad walba ay uga shaqayn karto arrimaha amniga. Wadahadalkaasi waxa uu lugta ama salka ku hayaa in la baaro ama la raadiyo sidii aan ku heli lahayn qaab aan uga faa'iidaysana cid walba.